Doctor, walaashay daawooyinka la siinayo maxaa baana aa sheegaysa?
Ma Umul Khayra ka hadlaysaa?
Haa.
Naa ka gaar, naa ninka soo ninkii maaha daraad adigu waa wax adoo timida dhakhtarka ahaa soo asagii maaha. Naa ka gaar naagta, waxbay u sheegin. Mideeda kale dadkan ku dhahaya iska ilaali, ayadaa ka kow eh. Doctor, soo kii maaha ku baaray? Naa ka gaar, naa ka gaar.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso saddexdan bilood ee qiimo dhimista ah.
Umul Khayre, is ilaali hooyo, haddaa dhinto waxaan kaa rabaa. Umul Khayre, kan.
Bado unasikia uchungu? Uchungu ni mingi sana. Hiyo dawa tumekupatia itakusaidia. Pole. Haya.
Umul Khayre.
Maama, hadda qandhadii ka yar jabta soo maaha?
Hooyo macaan.
Hee.
Waxaan kugula dardaarmayaa inaadan qofna u sheegin arrimahaaga.
Hee. Hooyo, uma sheegayo.
Haddaan dhinto.
Ma dhimanaysid hooyo.
Haddaan dhinto hooyo, adduunkaa laba beri waayo.
Ma dhimanaysid idaa.
Qof walba maalin la qaadaa. Walaa Soomaali waxay tiri nin weyn wadkiis waa yaqaan. Waxaan kaala dardaarmayaa inaad cunugaaga, haddii Ilaahay cunug khayr qabo ku siiyo, inaad korsato, inaad dhexda xirato oo naag adag iska dhigto.
Hooyo, waa caafimaadaysaa, inaga daa. Caloosha ay xanuujin, waa caafimaadaysaa maama, waa caafimaadaysaa. Shaydaanka iska naar.
Hooyo, qof aad u sheegin cunugaaga haysato, ninka dhalana hooyo nin fiican maaha, inaad madaxaaga ka qaadato. Marka hooyo.
Hooyo, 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 soo toos, soo toos, soo toos. Indhaha isku qaban hooyo, hooyo, indhaha isku qabanin. Bismillaah. Oo dhakhtarkii igu yeedha, dhakhtarkii igu yeedha. Hooyo, indhaha kala qaad, indhaha kala qaad. Allah caawiya, Allah caawiya. Kucha, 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 kucha.
Hello, sorry, sorry. Songa kidogo, wacha tumshughulikie. Ako sawa, ako sawa. Ako sawa, pole pole, wacha tumshughulikie. Fix the monitor, give me monitor.
Nia ya producer.
Oyo. Oyo. Wacha tupime bila, tupime pressure. Okay, SpO2, yes.
Tusikize hii kifua.
Okay, sawa sawa daktari. SpO2.
Hooyo, soo tahay.
Thank you. She's okay. She's okay. She'll be fine. Pole pole, atakuwa sawa.
Sawa.
Unaona oksijeni yake iko sawa. Pressure yake pia iko sawa, iko juu kidogo lakini si mbaya sana.
Sawa.
Sasa wacha tungoje pressure yake isome, alafu tutaona.
Asante sana.
Haya, karibu. Ni uchungu pia, saa zingine uchungu ikikuwa mingi unapata hii pulse inakuwa juu, heartbeat inakuwa juu, lakini mama yako atakuwa sawa.
Sawa.
Hoyo, fungua macho kidogo. Hoyo.
Haya, mrembo, mama yako ako sawa, presha yake iko sawa, kila kitu iko sawa. Ni kwa sababu ya ugonjwa tu, alikuwa ameshtuka kidogo. Mtakuwa sawa. Wacha tukuombee Mwenyezi Mungu aendelee kuwa sawa, lakini sisi tutaendelea kumshughulikia. Kama kuna kitu kingine yoyote utatuambia. Haya, we baki na mama, ukae na yeye kidogo, tutaendelea kukushughulikia.
Asante sana. Asante sana.
Haya, keti tu.
Shukran.
Haya.
Umul. Hooyaa. Caadi u hadal horta hore, bismillah ye. Maxaa hooyo soo gaaray?
Hooyo waa xanuunsanaysaa.
Haye, maxay dhaheen dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta hadda way runta ay dhaheen pressurekeedu wuu degay, laakiin waa xanuunsanaysaa.
Ya.
Maanta dhan way baxbaxaysaa, ma garatay?
Haye.
Marka marna way baxaysaa, marna way soo laabanaysaa. Marka waxay dhaheen waa inay jiifto cabaar. Dawooyin bay hadda siiyeen, irbaday ku dureen.
Way fiicantaa laakiin mise?
Hadda way soo yar fiicnaanaysaa.
Hay bis abaa, ha ooyin. Ilaahay inaan u baryin ma ahana. Haddaa oysid hooyo miyaa ooyinta miyaa wax usoo kordhinaysa? Wax daawooyina ma siiyaan marka?
Haa, irbaday ku dureen.
Sax. Aawa hadda sariirtee jiiftaa hooyo?
Sartaasay jiiftaa.
Saas waaye.
Hooyo.
Umul Kheyr.
Hooyo.
Hooyo, waxaan kaa rabaa inaadan qofna u sheegin.
Maxaan u sheegaynay hooyo?
Cunugaaga korso, uurkaaga, waxaaga dhan ma fahante? Waxaa waaye marka waxba iskuma ogolo, xaasidaa jira hooyo, macalaa tan kula dhalatay waxbaa u sheegin.
Hooyo. Hooyo. Maxaa urka sheegaysid ilmaha?
Waa maxaa uurka hooyo?
Yaa?
Ada goormaa imaata?
Aniga cabaar hadda kula joogaa hooyo. Uur aniga Umar Khayr uur ma yeelan, ilmana mali ma helin hooyo.
See tahay hooyo, see dareemaysaa? Fiicanta hadda?
Doctor, haye.
Fiican.
Umul Kheyre.
Umul Khayr naya.
Walaashan waaye, walaashay.
Walaasha miya? Ah, maasha Allah.
Hooyo.
Maamadu way fiican tahay, xaaladeeda way degan yihiin.
Umul Kheyre.
Ah, maasha Allah.
Dhakhtar, ii waran.
See tahay?
See tahay?
Umul Khayr miya?
Haa.
Maasha Allah. Ibar xaaladda ka war.
Waa fiicanahay.
Haye.
Hooyo iga xanuunsan ma ogi.
Dawooyinka waa qaadataa?
Haa haa.
Haa, Umul Kheyre.
Hooyo.
Doctorka muxuu leeyahay?
Daawooyinkee?
Waa fiican tahay hooyo.
Maya, waa daawadaan ii qoray, taan ii qortay doctore.
Maya, daawada adiga kuu qoray kama hadlayo.
Maya, doctorka waxaa waaye mataqaanaa gabadhan gabadha ila dhalatay doctore.
May, may, may.
Gabadhana gabadha la dhalatay.
Haa.
Ah, maasha Allah. Ma hooyadin way fiican tahay, mar dhow insha Allah waa la bixinayaa.
Sax.
Makaan makaan.
Gabadha baan fariis.
Doctor. Doctor, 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 doctor. Walaashay daawooyinka la siinayo maxaa waayna aa sheegaysay?
Ma Umul Khayra ka hadlaysaa?
Haa.
Naa ka gaar, naa ninka soo ninkii maaha daraad adigu waa wax aduu timida dhakhtarka ahaa. Soo asagii maaha. Naa ka gaar naagta waxbay u sheegin. Mideeda kale dadkan ku dhahaya iska ilaali, ayadaa ka kow eh. Doctorka soo kii maaha ku baaray. Naa ka gaar, naa ka gaar.
Hooyo waa bad caafimaaday, waa maxay? Sodiga xanuunsanayay.
Markaan dadkaan arkaan caafimaada oo xanuunku iga tagay koorto.
Gabadhan Umul Khayr.
Haa.
Nakeen hooya ku yeedhisay.
Hal mar waa imaanaa.
Maya, maya, nakeen hooya ku yeedhisay.
Ha, gabadha gabadhan.
Sug, sug, sug. Nakeen hooya ku yeedhisay. Hodanay, walaale mooshaali u sameeyaa hooyo mise caaniya shaah? Maxay cabee talow? Adaan kula tashanayaa dee.
Caanihi shaah waxba uma taraaye. Mushaarada intaa u samaysid, hilibna dabka u saaro, maraqiisana sii oo filfishana ka daa maamada.
Naa hilib ma cuni karto maamadiye. Maamadu way xanuunsan tahay.
Hilibka ma cunaysaa, maraqiisay cabaysaa. Waxaa ku weydiiyey
Ha.
adiga markaa raba inaan dhakhtarkaa la hadlo, maxaa igaga celinaysay oo yacni aniga dhakhtarka noo soo dhexgelaysay?
Hooyo waxaa meesha ku arkay maahane wax kale ka weyn miyaa haayo? Ma xanuunsan tahay? Si kale miyaa xanuunsan tahay? Xanuun daran miyaa jira? Maxaa aniga dhakhtarka noo soo dhexgelaysa? Muxuuse ku yiri inta aniga maqnaa?
Hadda dhakhtarkii ma joogne, marka geel loo heeso yaad gorayo u heestaaye, dhakhtarkii maxaad noogu celinaysaa? Hooye waxaan ku leeyahay maadaama wadnuhu dhacayo, ma mooshaali baa u sameeyaa mise caaniyo shaah iyo waxbaan iskugu celceliyaa baan ku leeyahay. Maxaa adig dhakhtarradii waxaa igaga celinaysaa horta?
War waxaa ku weydiinaya waa inay xanuun khatara qabto aan ku weydiinayo maahane. Teesa kale maxay tahay daawooyinkan oo dhakhtarka sheegayo? Aaway intiisoo daawooyin lagaagama soo qorin oo ugxantaada kicinayo? Maxaan ku dhahaa, maxay tahay waxaana ku daba wareeganaysid? Aawi kuwii lagu soo qoray?
Dawooyinka aad uu maqlayso uu dhakhtarku sheegayo waa dawooyinka hooye loo soo qoray. Dee maxaa kaa qaldan? Maxaa aniga dawooyin, ani miyaan xanuunsanahay? Anuu caafimaad qabaa, dawooyinna dhakhtarku ima soo qorine. Wax aaban lagu dirsan baad ka sheekaysaaye. Kaalay hooyo, mooshaali aan u samaynaya, naga daayo.
Waxaa cuntuu ku dhahay maxaa daawaa cuntuu ku dhahay? Kaale ii sheeg daawada maxay tahay cuntay?
Taasina waa taa odaygii aabbaha ahaa. Waama iigu dambeysay dhakhtar inta aan ka soo laabtay inaan waddooyinka iyo meelaha ku arka ma ogiye, ma arko. Wuu i nacay, wuu i dayriyey, inaa iqabo iyo inuuna iqabin maba kala ogaba. Waxaan u geystayna aabbaha saan ugu soo samrayey een ugu soo silcayey ee dhibaatada la ii geystay, faamilkaagu ii geystay daraaddii la iigu geysanaya maba ogaba. Aabbaha waxaad moodaa inuu wax walba ka dhagala-yahay, dhaguhu ka xidhay. Waxaa ka daran ayeyda, wax allaale waxaan u geystay iyadoon jirin ayeyda ayaa waxaan ku idhi sida ii caayeysay, sida ii aflagaadaynaysay, tay igu dhigtay maalin dhaweyd ilaahay baa ogaa. Warqadaadana anaaba kuu haya igu tidhi oo ku siinaya. Aabbahaa maba weydiisanaysid wax u eg baa igu tidhi. Anigoo tii la yaabanoo le, hooyadan waxaad ku samaysay maba jirtee, wanaag ma ogiye weligaa aflagaadana maadan u geysan, dhibaatana umaada geysanin, oo taas ka xanuunsanaya yaan awowgaa u dacwooday. Awowgaana tii dheerayd buu igu dhigay. Halkaan islahaa dee isagaa mas-uul reerka ka ahoo wuu kuu ergeynayaayo, islaantana wuu kaala hadlayaa, isaguna iimuuna garaabin. Marka adigiina waxaan kaa dareemay maalmahan cagajiid, inaadan maalmahan igu faraxsanayn, inaadan isoo booqanaynin, inaadan isoo raadinaynin. Marka anigu waxaan moodaya inaan ku dhalay dhib la-aan, welibana baryahan dambe cagajiid badan iyo culays badan ayaan xaggaaga ka dareemayaa. Anigu waxaan rabay marka aan soo noqdan dhakhtarka ka soo noqdo inaad hooyo i dhooldhooliso, inaad isoo dhaweyso, dadkaa stresska igu furay inaad adigu iga masaxdo, inaad ii soo dhawaato. Anigu waxaan jeclahay farxadaada mar kasta iyo dhoola cadayntaada, dhib kulama rabo. Anigu naftayda taadan ka jeclahay, ma garata? Marka adigana reerkii baad ii soo raacday miyaa? Ma wixii bay kugu shubeen qurunka ahaa iyo xiqdigii iyo balaayadii ay igu ceyrsanayeen may kugu shubeen? Dee hooyo, damiirkaygu alshaan uu isbedelayba, ma garatay? Marka hooyo, anigu waxaan islahaa gabadhaadii markii laygu yidhi way guursanaysaa, gabadhaa aad garab istaagtid oo sidii ilmo aad dhashay, welibana kuwa aan anigu dhalay dhib la-aan ayaaban kaa jeclaa. Marka anigii ma dhalma la-aantay dadkii igu naceen, ma dhalma la-aantay dadkii igu faquuqayaan? Aad baa la ii faquuqayaa hooyo.
Hooyoy, dee aniguna ma ahan yani inaa cagajid iyo waxaas aa kugu wadana ma ahan. Anigana adduunka adaa kugu jeclahay. Hadee waa anoo yara isoo korisoo dhib la-aan ay dhashay, but laakiin stressna aniga kuuma ogola hooyo, sababta hooyadii hataa waa ku jeclahay. Aabana ma aho taa aan horta raali kama ihi yaa inay dhibaato kaaga imaato, sababtoo labadiina waan isku kin jeclahay. Inay meeshaasna wax qalad imaato iyo burbur iyo waxaasna diyaar uma ihi. Marka hooyo, niyadaada kheyr u sheeg. Teeda kalena ayeeyana ma aho, iska dhaaf, dhig ha u dhigin, sababtoo anaa kuu joogo, anaaba rafaad ku ogoleen iyo maxaa dhahay stress iyo buuq, dhalma la-aan iyo waxaasna banaankaas dhigbo, sababtoo anaa i dhashay oo ay haysataa dhib la-aan i dhashay, ma fahanti? Buuq iyo waxaasna iska badaa.
Aniga maanta waxaan kaaga baahanahay wehel, inaad wehel ii ahaatid oo dadkaas aan kaa garabsado, halkaa inaan ku gashadaan rabaa oo dugsi kuu noqdo.
Nasra ayee, waa ku salaam, seeta ayee macaan kaalo umul khayr. Nasro, ima maqashid mi ayee? Seeta soo ima fiicnid? Maasha Allah. Soo baxaan ku sheega, dhegeyso.
Gabadhaan ma jidaa meesha fadhiso hortaa iska dhaadhicin adigu dhashay ma aadan dhalin, naag baa dhashay. Dad iyo dameer labo dadka ilaah bay u daaqaan, ma fahantay?
Haye.
Dhar aadan lahaynna dhaxankaa ma celiyo. Intaad istiraahdi waa gabadhaada oo kala badbadatid uurkaaga iyo ha u sheegin, ha u sheegin, marnaba ha u sheegin, ma fahantay? Laakiin waxaad u sheegtaa inuu aabeeda xun yahay, ayeedada xun tahay, famil ayaga dhan xun ay ka soo jeedo. Yaa hooy macaan, barwaaqadaada waa la qarsaa, hore soo kugu sheegin. Ya ha u sheegin gabadhan inaad uur leedahay, ha u sheegin inaad nimco iyo siyaada Ilaahay ku siiya, ha u sheegin. Af daboolan dahab.
Waxba uma sheegin.
Waxba qof ayaga ka mid ah familkooda iyo qof kale qof ay sheegin.
May, waxba uma sheegin.
Ani adiga sir ha noo ahaato.
Adiga un yay kaa shakin.
Maya, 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 aniga dadaan dila aan kale lama arko.
Haye.
Ma fahante? Adiga afkaagaad qabsanaysaa. Haddii lacala ankee walac iyo xaraar lama qarin kare lagu yirahdo Umul Khayr maxaa waa baaba'day, waad ma tegaysay, malaria igu soo boodaa leeda.
Maya, hawadan la qabsan lahay maadaama aan ka maqnaa.
Alla Waa alla maxay taqaanaa. Haye Nasro, ayeeyo, bal see tahay ayeeyo? Xaaladdaa bal caafimaadkaa ka waran.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye, see tahay ayeeyo?
Maasha Allah, adi xaalkaaga?
Ayeeyo, aad baan u fiicana. Haddee Nasroy, Soomaali waxay tiri qabri iyo ninkii loo wada ayeeyo lama kala qariyo. Haddii waad maqashaa u maleyna aabbahaa iyo hooyadaa Umul Khayr haddi mar dhow inay kala faatixaysan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Maya, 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 ani taa horta raali kama ihi, maskaxdaana ka saar. Labadeeda waalidna waa isku rabaa, dee niyad kheyr ha loo sheego.
Yaa isku raba labada waalid?
Aniga de anigaa waxaas yeelayninba.
Ayeeye macaan, aabbahaa dhaqanna ma rabo, dhigidna ma rabo, meel loo raaco afar adduunya aakhira shanayso ma jirto. Aabbaha fiyoobiaad ku ogeyso maa hadda waalay. Hadda kahor abu oday wax laga sheegay, wareedha hebelow, gabadhii maxaa ku ogeed? Markaas bay layidhi indha la-aan suurada dancunima ku darsata. Hadda aabbaha haddaad ku ogeed nin seegseeg ah oo reer dhaqanaynin, hadda wuxuu ku darsaday waali. Anigana marka go-aan baan magaarayo inuu Umulkhayr furay adoo aabbaha yahay. Ayay warqadda iska sii dheh.
Ayo, waxaas iska daa, anaa taas raali ka ahayn. Niyadda kheyrta u sheegta, ma aragta, ani hooyadii aabaheyna kala tagaana ma rabi. Dee kheyr aadi meeshaas ka filo, please, shar ha ka filanin. Anna hadda waa ku dadaalaya, iga warsug ani, sababtoo labadooda anaa udhexeeya, ma ogido.
Ayadaa awowgaa ma jecla gabadheeda ayeeyo.
Ayo, kuwa inta iga days, ma aragta, ayay awow waa ka daalay. Labadan qof waa labadeeda waalid, anaana ka dhexeeyo. Waxaas adi caadi iska dhig, ii daa shaqadaana, shaqadeeda waay, ma fahamti? Iga warsug adiga.
Horta oda cunug la dhalaata ayeeyo, waa runta oo labadaadood waan jeclaan kartaa, anigaa ma fogeynaye. Ani waxaanba isleeyahaba haddii hadda Umulkhayr iyo aabbaha kala tagaan, dee kolley adiga hooyadaa waa Umulkhayr oo ilmaha inaad ka go'aysid bili-aadanna waa iska tahay oo dadkay ku dhanaan raacdana u badi. Marka ayay macaanta aniga ma kala fogeynaye, dan iyo waqti iyo waayo baa kala fogeynayo. Aniga Umulkhayr inay garoob noqoto kuma faraxsani, wiilkaas ay jeceshahay inay kala tagaan ma faraxsan, laakiin reer aan gabadhayda ku aamino ama nin aan gabadhii ku aamino, aabbaha khayr mas-uul buu noqda, ma jooga carda ayay macaan. Marka maxaa diidaya gabadhayda inay ta ii garoobaysay ishaha ii soo kariso?
Horta ay sheedaa iska naar, wax furitaan iyo dhadha iyo hooyadee iyo garoobnimo iyo waxaas anaaba rabin. Ayay sheedaa iska naarta, dadkan anaa ku dhex jiro, iidaa weligeed ma dhacdo horta gabar yar oo labadeeda waalid calisay tookada anaa sameynaa sheekaas, anaa labadeeda waalid calisanaayo, anaan isku soo celina, anaan rabin inay kala tagaan. Haye, de waxaa naga daaday. Ayo, adna Allah ku caafiyo, khayra kuu rajeynayo dhaay maxaa.
Yaa waa jirantaa lagugu yiri miya? Ayagaa ku akriyeen, waa ayeedeeda awowgeed, waa jirantaa la yiri.
Ayo, see tahay?
Fiican ayay. See tahay?
Maasha Allah.
Xaalad ka war?
Khayr ay.
Xagee ka timid?
Dee hooyaa soo booqanaya, aan ka imaada, waa Umul Khayr.
Haye.
Dee haddee waa stressantaha oo stress iyo buuq baa ku furan oo ayayna way xanuunsan tahay iyadoo hooyadeeda.
Maxay tahay stresskii buuqu? Guri barwaaqa bayba joogtaa.
Waa jeclaan.
Guriga hooyadeed bay laa joogtaa. Stress baa dilay.
Stress baa dhaafay hadee, sababtoo ah dadka ka cawanaysaa badan.
Maxaa hooyadeed baa? Hooyadeed ba ka cabanaysa?
Maya iyo.
Haye, ka cabanaysa.
Adigay kaa cawanaysa kow dheh, awowbay ka cawanaysa oo aabbay ka cawanaysa oo ummadii oo dhan ay ka cawanaysa, ma fahanti? Marka stress waa ku furteen hooyadeeda hadda waa kaas, way la sakraansantaha oo way la jiiftaayo.
Isku buuqday ee stresska daaya.
Maanta maanaa stress ku haya? Stress anugu kuma hayee, dhal la-aantaa stress ku haysee. Hooyo, isdeji. Maamadaas hooyadaa waad garanaysaabay ila tahay, hooyada dhabtaay ku dhashay waa taqaanaa, ma garatay? Ayaduna dee stresska iyo dhibka hayo waa dhalaanta, Ilaahay ha ka bixiyo hooyo. Maxaan kaloo u qaban karaa anugu? Maxaan u dhibay anugu? Tii ku dhashay oo 9-ka bilood kusoo wada waa tanaa. Naagaan ku dhalin maandhe, waxbaa isku dhadhajinayne. Hooyo, deganaan gurigiinaas cabaar. Hadda maanta o dhan hawsha anaa kaligay hayay. Hawsha ila qabo hooyo, macaanaaba duco kuugu filan iyo tii ku dhasho xaamilaah.
Ay, horta dhegeyso, aniga hooyaday saa kuma fiirsan kari, sababta haddii hooyadeyda ana 9 bilood isoo hayso oo yani uurkii igu soo wado isoo dhashayna, dee ayada igaga dhow maanta oo isoo korsato halkaan intaa ila soo keysataa maanta uu taagan yahay.
Ma hooya, dhegeyso, ma hooyadii ku dhashay ee 9-ka bilood ku soo sida oo ku foolatay baa naagu kaaga xaq badanta?
Ay.
Yaa mantaash, naag miyaa kaaga xaq badan? Hooyo, runtan kuu sheegaa, aniga iyo ayada ayaa ka lagaa rabaa midda saas aad ugaa daba habhab leedahay. Hooyo, annagaa kaa mudan, annagaa ku dhalnay, annagaa xaq kugu leh, annagaa waaridkaa ah, ma fahant? Yaa hooyo, waxaas iska daa. Islaantaas waa islaan aabba qabo, islaan aabba qabana weligeedba weji male.
Ay, dhegeyso, waxaa aniga kama kala jecli saa iskala dhacso adiga ku taala, laakiin ani maanta iyadaa dad walba iga xigto, aabo adiga kulligiin. Haddana alaa kulli xaal warkii oo dhamaa, ma fahanti, waa soo gabagabay. Ani iyadaan u tagaya, ayadaa maanta igaga baahan garab iyo heel iyo hoo. Alxamdulilah, idinkuna caafimaad qabtiin. Dee intaasaan nii rajana. Anigana hadda waa dhaqaajiyay, sababta hooyada igaga mudan oo meesha stress la fadhiso.
Inaad gurigeena joogtaa waa maanta gurigeena maad joogtaa oo iska daysaa dhibkaas iyo aabbaha waxba umuusa dhibin, annagu waxba umaana dhibin. Hal cilada hay qabtaa, ciladana Ilaahay ha ka bixiyo.
Insha Allah way ka bixi. Haddana still lama aragta. Hadda waxaa iyada ugu tagood dee awaalka ii gasho waay, Ilaahina uu ka saaray, awlaadna uu siini. Ay, waxaa iska tahay.
Hadda hooyada ma ayadaad ka raacda?
Waa kaa tashtay dhammaantiinaba.